Alaabtan dabiiciga iskaga soo saar calooshaada waxa fadhiya, xiidmaha kaaga jira, dixiriga ama gooryaanka calooshaada dhibay, kuwan kullaa oo keliya waad soo tufaysaa, saxaraduna soo raaci doonaa adoon dhakhtar iyo baaritaan saxara inaad baartid u baahan. Dib dambena kuugu soo noqon mayo, calooshaadaad ka nadiifisay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahweynta barakaysana ku xiran Badbaada Channel, kusoo dhowaada barnaamijkani muhiimka ee cusub ee horta leh, kana faa'iidi doontid faa'iidooyin badan oo jirkaada iyo noloshaada caafimaad ku tacalluqa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaad iska daaweysid gooryaanka calooshaada iyo xiidmahaada dhammeeyey ama dhibaatada kugu haya. Waxaa idinkaga soo qaaday buugaagta ugu fiican loogu kalsooni badan yahay ee baabkan ku saabsan iska daaweynta xanuunada si dabiiciya, waxyaalaha dabiiciga ah ee aan kiimikaalka ahayn la iskaga daaweeyo insha Allahu tacaala. Su-aal baa walaalaha qaar ay weydiin karaan oo waxay dhihi karaan: oo sidee ku dareemi karaa in gooryaan calooshayda uu jiifo? Ma calooshoo dhahda qurac iyo wax la mida miyaa lagu gartaa, mase calaamadaa jira? Dhowr calaamadood baan kula wadaagaya intaana daawada kula wadaagay. Calaamadahaas aad waxaad ku fahmaysaa in xiidmahaada ama calooshaada dhexdeeda uu gooryaan dhex fadhiyo, qof weyn iyo qof yar, xataa ubadkaada haddaa ka dareentid, hadday yacni kuu sheeganayaan waa la mid insha Allahu tacaala. Gooryaankaasaan dili doonaa biidni illaahi. Anna waxaan rabaa familkayga qaar ka mid aan artaasi aan ku daaweeyo insha Allahu tacaala, anoo niyeystay kuna tijaabiyo insha Allahu tacaala. Manfaco badan ayay ka heli doonaan haddii Ilaahay ogolaadee. Waxyaalaha lagu ogaado in xiidmahaada ay dhex jiifaan gooryaano kala duwan, isagaa kala nooca gooryaanka la soco, kala awood badan, kala midaba, kala shaqaa, kala hawla insha Allahu tacaala. Waxaasoo dhan isku soo koob. Calaamada koowaad waxa weeye qofku inuu dareemo xanuun soo noqnoqday oo caloosha, xanuunkaas oo muddo badan soo noqonaya. Daawo qaadata oo cuntaa soo noqonaya, daawo cuntaa qaadata oo soo noqonaya. Xanuun macnaha nabar caloosha kaa qabanaya oo soo laalaabta oo aad ka raysan kari weydid adoo haddana daawooyin kiimikaala cunay inaad dareentid, waa calaamadaha lagu garto gooryaan inuu ilmahan ama qofkan weyn uu ku jiro. Waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah in qofka kan rabitaanka cuntada uu siyaado, inuu cunto badan cuno, rabitaanka noocaasa ku siyaadaya cunto cunidda. Sidaasoo tahayna miisaankiisi waa yaraanaya. Dee qofku markuu cunto cunayo oo wax liqliqayo, soo inuu xoogaa jirkiisa koro maahan, soo inuu xoogaa macnaha hilib yeesho soo maahan, ha uu cayilo soo maahan. Ilaa cuntu cunayaa, nooc uu diidayana ma jirto, saa unbuu laba ridayaa, saa unbay u laba ridaysaa. Maca daalika miisaanka waa yaraanaya, waaba sii yaraanaya, waa sii socda miisaanka. Taa waxay ogaataa in qofkaasi uu gooryaan ku xididaystay. Calaamada saddexaad, inuu qofka in badan lagu sheegay anemia qabtaa, anemiyada xagga dhiigga ama maaragtay waxlaa lamidka, ina anemia in badan lagu sheego dhakhaatiirtu baaritaanka arrimaha markuu sameeyo in la yirahda anemia qabtaa, daawa la siinaa, wuu cunaa, mara kale lagu sheegaya anemia soo noqnoqod, waa qeyb saaxiibo yihiin gooryaanka. Waxaa kaloo calaamadaha ka mid ah daal iyo macnaha qofkan inuu yahay qof wahsi badan oo aan waxba qabsanayn, laakiin joogtaa ma ahan daruuf gaar oo arrintaa ku keentay ma jirto, waa wax noloshiisaba la bilaabmayba, la socdaba. Ma shaqaysta aad maqlaysaa, ma tilaabo hore uma qaadayo, daal maanta in lagu shaqaynayaad muddo waa badaalan yahay. Waa nooc ka mid ah, inkastoo keligii ah arrintaas haysa tilmaan, laakiin waa waxyaalaha keeni kara ama lagu garan karo gooryaanka caloosha ama xiidmaha. Waxaa kaloo lagu garan karaa calaamadahana ka mid ah calool fuur, neefta caloosha, qofku calooshiisa soo fuurto ama aarya ay qaado iyo wixii la midka ah, ama qofkan in markuu saxaroonayo saxaradiisii dhiig dhiig uu soo raaco, saxarada ay dhiig dhiig leedahay, gooryaan in caloosha uga jiro ayay taasi tilmaamaysa. Kuwaas iyo inkastoo taa kuwa qaar ay halkan keligeed ku gooni ahayn, qaar sonkorta xanuunka waa tilmaanta iyo waxyaala lamidka, laakiin aqlabka kuwaani waa waxyaalaha tusi kara in qofkani gooryaan u qabo. Si kastay noqotaba, kuwaas iyo kuwo la mid ah ayaan iska dareemay. Waxaan aaminsanahay maantay in aan caloosha iyo gooryaan, caloosha uu gooryaan iga jiro. Maxaan iskaga daaweeya? Awalan horta xaq baad u leedahay inaad isdaaweysid. Waa waxaan kugula talinaya halkan dhakhtarka tagtid, saxarada baartid, daawooyinka kusiiyo kugula taliyo iyo nooca lagu sheego in gooryaankaadu yahay, daawada iyo qaabka loo macaamilis lagu sheego aad fulisid. Kaas waa baab xagga inoo dhig. Laakiin waxaan rabnaa wax gurigeena yaalla intaanan baaritaan aadin, intaanan saxarada baarin, intaanan halkaa u cararin. Waxaan rabnaa haddaan calaamadaha iska dareenay, wax gurigeena yaallo dabiiciya inaan isku daaweyno oo isticmaalno. Ma aad wadid muddo 10 beri, 7 beri ilaa saa u wadid, Ilaa markii dambe ay waxaan kaa yaraan doonaan, ama aad markaad suuliga geshid aad soo saxaroon doontid gooryaanka iyo wixii la midka markaad alaabtan isticmaashay, insha Allahu tacaala. Alaabtan buugaagta ka hadla cilmiga isku daaweynta arrimaha dabiiciga ah ama dhirta ama qudaartaba ha noqotee ayaa lagu tilmaamay, waana u kala xoog badan yihiin oo qaar baa si weyn u dila gooryaanka. Waxaa ka mid ah toonta. Hadda waa toonta naqaano oo guriga noo taalla. Toontu waa cajiib. Intaa daawo chemical iyo wax kale isku lugoyn lahayd, horta tan isticmaalba, tijaabi toonta waad isticmaashid. Toonta see u isticmaalaysaa? Haddaa qof weyn tahay, waa jabkan gooni u kala jajaban tahay, soo maa? Jab aad liqdid waayo, maalinkii hal xab aad liqdid bas, intaa kugu filan, aad wadid muddo. Ha, lianna toontu sideeda asal ahaanba bakteriyada iyo jeermiska caloosha iyo gudaha nag bay ka dhigtaa, way dishaa, waa lid bay isku yihiin weligoodba toontu. Gooryaankana bacteria waxyaalaha uu keenaa asagaaba ka dhashaba. Waxay kaloo leedahay toontu ur ama shiir la karaahaysto, la necib yahay, soo ma? Gooryaankuna shiirka waa necib yahay, idan banaanka usoo cararaya, waa soo tufaysaaba toonto isticmaasha. Hadduu ilmo yar yahay, inkastoo laga yaabo inuu liqi kari waayo oo ilaa xoogaa toontu jaaxada waa weyn yahay, soo ma? Xagga dabada meesha ka saxarooda in laga geliyo, iyadoo dee la jilciyey oo wax la mariyey, saliid saytuun la mariyey, saliidda qumbaha la mariyey iyo wixii la midka ah, macnaha saliid la mariyey dabiici ah, toontii xabadda ayaa meesha uu ka saxarooda ilmaha laga gelinaya. Sida daawooyinka qaar ee loo isticmaalay qandhajiminta ama dumarka xataa u gashtaan qaar ee jeermiska dila ama infectionka dila, sida somboosada iyo wax lamidka, ilmahaas oo lama geliyo, saas oo kale loo gelinaya, waad dilaysaa insha Allahu tacaala. Taasna waa mid anfacaysa haddii ilmaha dhinaca inuu ka fiiro, hadduu liqi karana inuu liqo waa okay, ama inta la shiido caano lagu daro iyadana, maca qaabkii loo isticmaali karaba toonta waa okay. Arrinta labaadi waxa weeye dixiriga ama gooryaanka caloosha ku jira soo saaraysa dhagayaraha. Maxaa ka ogtahay dhagayara wuxuu yahay? Dhagayara waa mucjiso lugaynaysa oo Ilaahay dhulkan keenay. Dhagayare biyo kulul oo kooba isagoo shiidan qaadaa ku darsataya, caano aad cabisid qaada ku darsataya. Dhagayaraha aad iyo aad buu uga awood badan yahay, ugu awood sheegtaa gooryaanka iyo cayayaanka caloosha ku jira. Asagana ha iloobi insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aad ugu fiican arrintaasi huruudda, geedka loo yaqaano huruud. Waa taqaanaan, sooma? Cuntada lagu darsadaa waad garanaysaan, waa cabitaanka lagu samaystaa waa garanaysaan. Qof weyn hadduu yahay, weyn yahay oo si u isticmaalaya waa garanayaa, cunto ku darsado. Ilmahana sidoo kale cuntada lagu daro, cabitaan ahaan loogu qaso, caanaha loogu daro, wahaakada. Huruudduna waa mid awood badan leh dilitaanka bakteriyada iyo jeermiska, uu ka mid yahay gooryaanka caloosha ama dixiriga. Kaasna waa mid lagu tijaabiya. Qeybta kale xigta, saliidda qumbaha kow iyo cabitaan laga sameeyey limbabeello iyo geedka loo yaqaano kaaroodka. Kaaroodka iyo limbambeelada cabitaan laga sameeyey oo saliidda la yidhaahdo qumbaha sidaa ugu dhibcisid, qaada aad ku shubtid, cabitaankaas aad ku cabto, ku isticmaashid, ku wada, ku wada insha Allahu tacaala. Markaynu ka leexanay wixii dabiiciga ahaa ee awowayaasheen iyo eeyayaasheen iyo asalkeenni ay cimriga dheer Ilaahay ku siiyo, caafimaadka Ilaahay ku siiyo, waxaan hadda annagu ka sheeganana aysan weligoodba aragba aan ka leexanay, dee dhibka aragteen baa nagu dhacay. Ilmaha xanuunku waaba la dhalanaya, subxaanaka ya rabbi, sonkor buu la dhalanaya, mushkilad kaloo la dhalanaya, laa xawla walaa quwata illaa billah. Kuwaasi waa inaha ugu muhiimsan ee aan arkay, uguna xooga badan ee dabiiciga ah ee gooryaanka ama dixiriga caloosha ama xiidmaha dila kana soo saara, adoo wax kale u baahan insha Allahu tacaala. Alaabtan dabiiciga iskaga soo saar calooshaada waxa fadhiya, xiidmaha kaaga jira, dixiriga ama gooryaanka calooshaada dhibay. Alaabtan dabiiciga kullaah, kuwaan kullaa oo keliya waad soo tufaysaa, saxaraduna soo raaci doonaa, adoon dhakhtar iyo baaritaan iyo saxara inaad baartid u baahan. Dib dambena kuugu soo noqon mayo, calooshaadaad ka nadiifisay insha Allahu tacaala. Inta tan samee, kuna dadaal, ubadkaadana u samee. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Allah idin xafido, horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.